Sidaynu la socono, wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland waxay heshiis sahminta shidaalka ah la gashay shirkadda BGB Energy oo laga leeyahay dalka China 19-kii Noofembar 2016-kii, kadib markii ay dalka ka baxday shirkaddii Genel Energy oo hore ay xukuumaddii hore ee Somaliland ee heshiis dhinaca baadhista shidaalka ah ula gashay. Inkastoo aan si rasmiya loo ogeyn sababta ay u joojisay shaqadii ay qandaraaska kusoo qaadatay shirkadda Genel Energy, haddana ilo ku dhadhowaa wasiirkii hore ee macdanta ayaa sheegaya in dhanka ammaanka dartii ay uga laalaabteen shaqadii ay hayeen. Docda kalena, sababo kala duwan oo dhaliil ku ahaa wasiirkii hore ee macdanta iyo tamarta Xuseen Cali Ducaale ayaa sheegaya inuu isku wadi kari waayey dadkii ku dhaqnaa deegaanadii ay ka howlgelisay shirkaddu iyo siyaasaddii uu xilligaasi ku shaqaynayey. Haddaba wasiirka cusub ee wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, waxaa isna durba dul hoganaya eedeymo la mid ah kuwii wasiirkii hore ka hor yimid. Haddaba xildhibaan Dayib Xasan Boobe oo ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland ayaa saaka shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Berbera waxa uu kaga hadlay mushkiladda xilligan isfaham la-aanta soo kala dhexgelisay wasiirka iyo dadka deegaanka gobolka Saaxil.
Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa, waxaan ka hadlayaa arrimihii shidaalka Berbera ee shirkaddu ay ka baadhaysay Berbera. Wasiirka waxaa loo dhaariyey dalka iyo dadka iyo diinta inuu intaba daacad u ahaado. Sidaa daraaddeed waxaanu dareennay oo aanu ogaanay wixii loo dhaariyey inaanu ku shaqaynahayn, wixii loo dhaariyey inaanu ku shaqaynahayn. Waxa weeyaan, marka hore tuulooyinka shidaalka laga baadhayaa waa 25 tuulo beriga Berbera. Shan tuulo oo beriga Berbera ku yaalla ayaa ka mid ah, sorry, 17-ka kale laba mooyaane waxa dega deegaanka gobolka Saaxil. Wasiirka macdanta iyo tamartu waa nin wasiira ahaadee meela shaqaalaha la soo raray 25-kaana 27, 17 ka mid ah isaga reerkiisa ah. Shaqaalaha Burco laga soo raray wuxuu soo magacaabay magaxa iskurka oo xaafaddiisa ah, goobtii saldhigga laga dhigay saldhigga iyadana wuxuu ka dhigay beenyo dhaadheer. Markay sidaa tahay, waxaanu leenahay wasiirka, dhaartii lagu dhaariyey qodobka koowaad gobolkii Saaxil umaa danayn, dowladdana umaa danayn, shirkadda shidaalkana umaa danayn, nabadgelyadii dalkana umaa danayn. Halkaa waxaa ka muuqata cadaaladna maad samayn. Intaasoo qodob marka aadan samaynin, dee waxaan u malaynayaa, mudane madaxweyne, ninkaas inaanu nabadgelyada waxba ka tarayn oo aanu nin shidaalkaa soo saari karaya ama dalkaa kala hagi karaya aanu ahayn. Markuu intaasoo shay ninkaas ku dhaqmato, mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, haddaanu xildhibaanadii gobolka, xildhibaankii gobolka Saaxil aan ahay ee weliba golaha guurtida nabadgelyada aan ahay, ninkaas waxaa la yidhi ninkan waxa jooga garan waxa soo socda ma garto. Mudane madaxweyne, arrintaa farageli baan ku leenahay.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.